Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan hablahayga ku idhaahdo waa mahadsantihiin. Marka horeba habluhu ragga waa ka naxariis badan yihiin, waa ka garasho badan yihiin. Waxaan idhahdaa mararka qaarkood Somaliland inta ka dhiman waxa weeye waa haweenka weeye, waayo mar kasta oo qof dumar yaa xilkeeda gudanayso waxay u gudataa sida ugu fiican ee ugu wanaagsan. Tan iyo maalintii halkan ay nagu qabsatay masiibadu, kuwa nasan waayey ayaa ahaydeen, askartiinaa quudiseen. Waan ka xumahay in clip aad idin niyad jabiyo idin soo gaadhay. Waxaase anigoo maayirkii magaalada idinka marakacaya inaa xilkiina gudateen oo markaasi askartiina wax kastoo aa u qaban karaysaan aa u qabateen. Askartuna way idiin og yihiin, annaguna waa idiin ogahay. Annagaana quudiseen oo afur noo keenteen, askartaa u keenteen, qof kastoo shaqaalaha baa u keenteen. Xilliga la afurayo idinku waa ordaysaan, afurkaa qaybisaan. Waan ogahay soo diyaarintiisa iyo qaybintiisuba inay labaduba hawlaad u weyn inay tahay. Markaa ma rabo inaad naga niyad jabtaan. Waxaan doonayaa inaad ogaataan inaan idiin ognahay. Waxaa ka kooban tihiin jaamacado, ururo kala duwan oo fara badan. Dhammaantiin mid mid idima xusi karo, laakiin waxaad ogaataan inaan ogahay inaad door muhiima ka qaadateen gurmadka iyo taakulaynta masiibadii halkan ka dhacday iyo dadkii dhibaatadu ay gaadhay. Marka qaarkood way dhacaysaa in qaar innaga inaga midi ay si qalada ama si aan wanaagsan idinkana niyad jabinaya ay markaa wax inooga duubaan. Qaarkiin baa ka murugooday oo ka ooyey in dhacdadaasi ay dhacday. Waxaan se idiin sheegayaa, annagaa og, qalbigaygaa ku weyn tihiin, abaalkiinna cidna ma gudi karto, qiimahaasaa leedihiin. Waa og tihiin oo wasiirka arrimaha guduhu markii la socday habla ayaa ka xanaajiyey buu aad buu uga cadhooday arrintaas. Marka iyadana saa u ogaada in dee kor ilaa hoos laga wada warhayo. Anigoo maayirkii magaaladaana waan idiin ogahay. Markaynu miirsano ee insha Allahu tacaala hawsha maanta aynu dul fadhino aynu ku taalla aynu mataqaanaa iska marka aynu hawsha dadaalkeeda markaynu dhammayno, haddii Ilaahay idhaa, insha Allahu tacaala gaar baynu isugu imanaynaa. Waayo idinka haddaan laydinku odhan waa mahadsantiin, cid lagu odhanayo waa mahadsantiin garan maayo. Hawshii ahayd beri inaynu qabanno ee ololaha ahayd waxaa ka hortimi arrimo fara badan oo farsamo. Miidiyaha waanay ka sii daynay. Marka iyadana saasaa ula soconaysaan ilaa ayaa xadda dadka ayaynu u oggolaanaynaa inay meheradahoodii wixii hambo uga hadhay baadhbaadhaan, haddii khasnada kaga aasan yihiin kala soo dhex baxaan. Haddii qof dee maaragtay aan weli aanay u suuro gelin, ma rabno in qofna isagoo warwarsan inaan ciidiyo dhagixii iyo wixii maaragtay gubtay aanu qaadno oo qofkaasi is idhaahdo markaa waxbaa maaragtay kaa raacay. Saasaynu hubinaynaa. Midna waan idiin ballan qaadaya, magaaladeennu way ka soo kabanaysaa, horena way uga soo kabatay waxyaalo fara badan. Suuqa ku yaallo Ilaahay wuxuu inoo suuro gelin doonaa insha Allahu tacaala inay noqoto xarun ganacsi oo qurux badan oon meel lamidi jirin oo waddooyin leh. Midna waan ballan qaadaya, intaan magaalada maayir ka ahay wadda suuqaasi lahaa oo dib loo degaya waa habeenkii xalay aad tegey. Waa ka go'naansho golaha deegaanka ay ka go'an tahay, waa ka go'naansho ay ka go'an tahay xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka jaanis kaan markii hore la siiyey ee masiibadaasi noogu timi, mar labaad insha Allahu tacaala ma dhacayso. Waxaanaynu isqabsanaynaa, magaaladeena waa dhisanaynaa, tanna waa ka baxaynaa. Magaaladii quruxda badnayd in doonayna samaysana waa samaysanayna. Wuxuu daarnaa oo keliya oo ku saabsan yahay hablaha iyagu inay hablaha ugu qiimaha badan hablaha adduunka. Inanta Soomaaliyeed cid la midii ma jirto, naxariis cid kula mida, gaarinimo cid kula mida, shaqo cid kula mida. Marka ay daran tahay, marka ay daran tahay ee tanoo kale dhacdo iyo markay colaadi jirto, mar kastaba hablaha lagu baxsaa, haweenyinkaa lagu baxsadaa. Halkaa waxaa jooga, halkaa waxaa xalay waxaa la kulmay hooyada wixii yaraay halkaa ku haystayna ku weyday, haddana dadaalaysa, afurka qaybinaysa. Wax lagu qiimeeyo ficilkeeda ma garanaysaa? Ma garanayo. Dhammaantiin guryaa wada leedihin, faamiliyadiinnii iyo aabbayaashiinii, hooyooyinkii baa ka tagan afuraydaan la samaynayn si aad markaas arrintan uga qayb qaadataan. Qaranku waa idiin ogyahay, dowladda Somaliland waa idiin og tahay, dowladda hoose waa idiin og tahay. Abaal weyn baanu idiin haynaa.
Insha Allahu tacala inagoo tan inaga dhamaatay isu imanana haddaan maanta.